Qofka muslimkaa iyo carruurteena, culammadu waxay idhaahdaan tarbiyada iyo tacliinta farqi baa u dhexeeya. Tacliintu qofka waxay barbaarisaa oo korisaa yacni aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo thaqaafadiisa, laakiin tarbiyadu way ka guda ballaadhan tahay. Tarbiyadu waxa weeye waa in qofka cilmiyanna loo dhisaa, caqligiisa la dhisaa, jidhkiisa la dhisaa oo la kobciyaa oo la barbaariyaa, akhlaaqdiisa la kobciyaa, la barbaariyaa, nafsiyan loo barbaariyaa, ruuxdiisa la barbaariyaa. Saa daraaddeed, ayuha alikhwa, waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano waddankan aynu joogno ee Maraykan ee aynu doonayno inaynu ku noolaano in waxyaabo fara badan oo dhaqana aynu ku kala duwannahay, oo diinta aynu ku kala duwannahay, luqadii aynu ku kala duwannahay, waana badweyn gaalnimo ah oo haddana aynu doonayno inaynu ku noolaano. Bal aynu isweydiinna marka, badweyntaas gaalnimada ah ee diinta waxa weyn aynu kaga duwannahay, dhaqanka kaga duwannahay, luqada kaga duwannahay, ilmaheenniina ay ku dhasheen oo ay ku barbaareen, haddana aynu doonayno islaamnimo inaynu ku barbaarinno, maxaa la yeelayaa? Maxaynu samaynaa? Aniga waxay la tahay in badan su-aasha inaynu isweydiinno oon ku celcelinno si aynu bal calal aqal ilmaheenna qayb diintooda ka mid ah aynu u ilaalino. Waxaadna ogaataan, ayuha alikhwa, ilmahan diintooda waa la ina weydiinaya, akhlaaqdooda iyo dhaqankoodana Ilahay waa ina weydiinaya, mustaqbalkooda aakhirana waa la ina weydiinaya. Inta badan xoogga waxaynu saarnaa sidii waxbarasho fiican ay u heli lahaayeen, ama cunto u heli lahaayeen, ama caafimaad u heli lahaayeen. Waa wax fiican, laakiin waxaa ka sii muhiimsan inaynu iimaankooda iyo islaamnimadooda ilaalino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaah axafida am dayaca. Ilaahay qof walba wuxuu weydiin doonaa wixii la raaciyey, inuu xifdiyey oo ilaaliyey iyo inuu dayacay. Su-aashu way imanaysaa ee maxaa inoo jawaaba marka haddaynu waalidiintiina innaga? War wixii layna raaciyey ilmaheenna diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo aakhiradooda ayaa layna raaciyey, ma gudanay? Ma ka warwaraa? Waqti ma ku bixinnaa? Ma u dadaalnaa? Riwaayad kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: xataa yus'ala arajula can ahli beyti, ilaa ninka laga weydiiyo ahlu beytkiisii, xaaskaagii lagu weydiiyo. War xaaskaaga diinta ma bartay horta, oo khayrka ma u sheegtay, oo ma ugu kaalmaysay, oo ilmahaaga qur-aanka ma bartay, oo diinta ma bartay, oo tarbiyo fiican ma siisay? Ahlu beytkaagaa lagu weydiinayaa. Miyaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku odhan: quu anfusakum wa ahliikum naara? War dadkiiyo war naftiinna ka badbaadiya oo ka ilaaliya naar, naftiinna iyo ehelkiinna naar iyo cadaab ka badbaadiya. Waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa mas-uuliyaddeeda loo dhiibay malaa'ig ad adag oo kakan oo qallafsan oo naxariis aan lahayn. Waxaa fiyuul gaas u ah waa dad iyo dhagxaan, walciyaadu billaah. Adduunka intaynu hadda joogno ka raalli noqon mayse ilmahaaga inay irbadi muddo ama qodaxi muddo ama uu turunturoodo. Hadduu hortaada ku kufo waad danqanaysaa.
Bal ka warran ilmahaagii haddii naar iyo cadaab u sii socdo oodan dan iyo muraad ka lahayn, ilmahaaga diintooda iyo caqiidadoodii hadday fasaadayso oo qiimaba oona kugu fadhiyin, ka war? Soo nasiib darro ma ah? Ayuha alikhwa, waad garanaysaan, ilmaheennu hadday wanaagsanaadaan falianfusina, innagaa iska leh ajirka, innagaa helayna, innagaa ku badbaadayna. Hadday xumaadaanna oo diintu ka fasaado, dembigeeda innagaa yeelan, iyaguna cadaab bay gelayaan. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniintaha jannada markay galaan ayaa qof baa darajadiisiibaa kor loo qaadaya. Markaasuu odhanaya: "Ilaahayow, maxaa darajadayda kor loogu qaaday? Maxaan ku kasbaday?" Markaasaa waxaa la odhanayaa markuu yidhaahdo: "Annaa lii haada?" Ajirkan aan ku kasbaday in darajadayda kor loo qaado jannada xaggee buu iga yimid? Waxaa lagu odhanayaa: "Biistikfaari waladika laka." Waxa aad darajada ku gaadhay oo jannada kor lagugu qaaday, ilan darajadu waa darajooyin weeyaan, waa darajooyin, hum darajaatun cinda Allah. Waxaa kor lagugu qaaday ilmahaaga dembi dhaafkuu Ilaahay kuu weydiinaya darteed. Oo ilmuhu marka haddii ilmo wanaagsan aynaan tarbiye islaamiya ilmaha haddaynaan siin, oo xuquuqdii waalidiinta aynaan barin, oo xaqa Ilaahay aynaan barin, oo xaqa dadka muslimiinta aynaan barin, oo xaqu jiiraan aynaan barin, miyuu ilmuhu iska wanaagsanaanaya? Miyaa loo waxyoonaya? Maya. Ilmaha waa in lagu tarbiyadeeyaa inuu saalix kuu noqdo. Saynu goorta dhowid soo sheegnay, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto camalkiisoo dhan wuu go'aa ilaa saddex shay mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah aw waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo saalixa inuu ka tago oo Ilaahay u soo baryo: "Ilaahay aabbahay u dembi dhaaf, Ilaahay hooyada u dembi dhaaf, rabba kfir lii waliwaalidaya, allahuma arxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran." Ilahay ugu soo baryo. Ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, waxaan wakti badan baad fadhideen, waadna daasheen, wadaadaduna dib bay ii mariyeen. Aniguna waxaan doonayay wax yar inaan insha Allahu tacaala naftayda iyo walaalaha u sheego oo inugu kaalmeynayo tarbiyada ilmaha. Awalan, culammadu waxay dhahdaan haddii aad shay doonayso, hadaf baa hadafkaaga waa la xadidaa. Sidaadaba nolosha adduun horta maxaad u joogtaa? Maxaa kuu hadafa? Ma inaad cunto oo cabto, noolaato ood khalaas yacni iska noolaato xayawaanku say u nool yihiin, mise intaa wax ka badan? Laa shaka hadaf intaa ka weyn baa laynoo abuuray oo cibaadada Ilaahay ah. Reer qoys islaamaad aad samaynaysaa, hadafkaagu muxuu yahay? Ma shahwadaada inaad gudato unba? Oo shahwada haddaad gudato soo carruur soo iman mayso. Maxaad carruurtaa u diyaarisay, ugu tala gashay oo tarbiye ah oo akhlaaq ah? Waddankanaan joogno ee gaaladu waxa way mataqaanaa ay ku nooshahay, dadku marka ay guryo samaysanayaan, haddaba u fiirsado, waa gaalo weeyaan, koorsooyin baa dadka loo diraa si family waxa weeyaan loo dhiso and how to raise children, iyo ilmo si loo barbaariyo, loo kobciyo. Billaahi calaykum, su-aal baan idin weydiinaya, walaalaha meesha fadhiya: ilmaheenna Soomaaliyeed ee muslimka ah een diin islaam haysan iyomaa tarbiyo wanaagsan, aadaabta, akhlaaqda, aamusnaanta, dhegaysiga, ixtiraamka qofka kale xuquuqdiisa uu leeyahay inuu garto? Muslim ha noqda, laakiin muslimkii loo baahnaa carruurteennu maaha. Inaynu isweydiino wey, maxay tahay sababtu? Ilmahani wuxuu rabaa markaa in la barbaariyo, cilmi loo sheego keliya Ilmuhu kuma barbaaro ku celcelin, ka dhaadhicin, usluub iyo nidaam inaad u marto ilmahaagani waxaan diinta aad u sheegaysa inay ka dhaadhacdaan la rabaa. Hadafka aynu leenahay marka ha noqdo ilmaheennu ilmo muslim ah oo Ilaahay yaqaana, oo diintiisa yaqaana, oo nebigiisa yaqaana, oo xuquuqda labada waalid garanaya, oo xuquuqda muslimiinta garanaya, oo xaqa diintiisa garanaya inuu noqdo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu la hadlay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wiil yar buu ahaa, nebigana ilmaadeer bay ahaayeen sala Allahu calayh wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam," war wiilow buu ku yidhi, "innii ucallimuka kalimaatin ixfad illaaha yaxfadka." War wiilow, kelmado ayaan ku barayaaye Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaya. Ixfad illaaha yaxfadka. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddii aada wax weydiisanayso, Ilaahay oo keliya wax weydiiso. Ibni aadamka meel iska dhig, ku dhinta iska daa warkiisa, wadaad weliha iyo sheekh tegay iyo maxaan ku idhahdaa qolyo hore warkooda iska daa, kuwa jooga waxba ha weydiisanin baa la leeyahay. Makhluuq allahuma ilaa shay dantuba ay waxa weeyaan mataqaanaa kaa maaransiin weyday mooyaane. Su-aashu ma fiicna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wiilkaa yarka wuxuu ka dhaadhicinayaa caqiidadii islaamka, diinta qalbiga loo gelinayaa, Ilaahay oo keliya inuu ku xidhnaado. Idaa sa'alta fas'al illaaha wa ida istacanta fastacin billaah. Haddii kaalmo iyo gargaar aada weydiisanaysana, Ilaahay oo keliya weydiiso. Ummadda oo dhan hadday kulanto oo ay damcaan inay dhib ku soo gaadhsiiyaanna, waxaad ogaataa dhib inayna ku soo gaadhsiin karin in shay Ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday wada kulmaan oo ay damcaan dhib inay ku soo gaadhsiiyaanna, kuma dhibi karaan shay uu Ilaahay kuu qoray mooyaane. Bal ka waran haddaad, maxaan ku idhaahdaaye, baryahan dambe waxaan maqlayay sixir iyo faalalow iyo maxaan ku idaha kaahin iyo curaafiinta iyo kuwa sheeganaya cilmi qeybka inay og yihiin bay dad fara badan u tagaan. Wallahi lan yaduruu walan yanfacuu ila biidn illah. Waxaan ka wadaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkaa yarka caqiidadii islaamka ayuu ka dhaadhicinayay. Yacquub calayhi salaam geeridu markii ay ku soo xaadirtay, waa kii wiilashiisa soo kulmiyey ee yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdii?" War aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Ilaahaagii baanu caabudaynaa iyo ilaaha Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil ayaanu caabudaynaa. In marka hadafkeennu uu noqdo ilmaheennu ilmo Ilaahay yaqaano waa laga maarmaan. Caruurta inaynu ku tarbiyadino salaada iyagoo yaryar baa layna faray, oo ku celcelino, ku celcelino ilaa practice fara badan ay la imanayaan. Waxaa la yidhi, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilmihiina salaada ku fara iyo fara iyagoo 7 jir ah." Ilmuhu markuu 7 sano gaadho mumayis baa la idhaahdaa, wax badan buu kala soocayaa, waxa xun iyo waxa fiican, mataqaanaa waxa wanaagsan, qaladka, saxda, wax badan buu kala fahmaya. Innagu Soomaalida ilmaha waxbaba kama soo qaadno, waxba kama soo qaadno, laakiin shareecadu waxayna leedahay ilmuhu markuu gaadho 7 sano salaada fara. Waxaa laga yaabaa guryaha inay noo joogaan kuwa 10 iyo dhowr iyo toban jooga oon xataa salaada garanaysa loo tukado. Waa nasiib darro. 7 sano hadday gaadhaan salaada fara, 10 hadday gaadhaanna ku garaaca baa layidhi, ku edbiya. Waxay ka dhigan tahay ilmo 10 gaadhay oo taariku salaada gurigaaga yuna joogin.
Ilmuhu markii 7 sano waa la farayaa, hadduu 10 gaadhana waa lagu edbinayaa. 7 sano iyo 10 sano, 3 sana u dhexeeya, soo maa? Muddadaasi waa muddadii training-ka weeyaan. Training baa ilmaha la siinaya, salaada lagu siinaya, waa lagu celcelinaya. Maruu laba tukado, maruu saddex tukado, maruu u gembiyo, maruu sax u wada tukado. Laakiin maalinka uu 10 gaadho waxay ka dhigan tahay dhowr kun oo salaadood buu training kusoo qaatay. Salaad kasta intay tahay, arkaanteedii, shuruuddeedii, hay-aadkeedii, adkaartii, waajibaadkii, wixii o dhan baa lasoo baray. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan ilmaheenna inaynu cibaadada ku tarbiyeyno, ku celcelinno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: "Wafariquu baynahum fi lmadaajic." Jiifkana ilmaha u kala geeya. Inxiraafka iyo qallooca ilmaha iyagoo yar ku dhacaya ayaa la diidan yahay. Wiilashu waa inay qol gooniya yeeshaan sideedaba, gabdhuhuna qol gooniya waa inay yeeshaan. Ilmuhu aabbaha iyo hooyada qolkooda inay degaan ma aha. Dadka qaarkood baa ilmaha waxay isugu dhejiyaan jacaylka intay ka badiyeen ka badiyeen iyo koolkoolinta ayaa waxa weyaan xataa sariirta ay ilmihii iska seexinayaan. Sariirtii odayga iyo islaanta ilmuhu waxa weyan shaqo inay ku yeeshaan maaha, inay usoo dhawaadaanna ma aha. Meeshu nidaam bay u baahan tahay iyo kala dambayn. Nin baa wuxuu igu yidhi: "Laba wiil baan leehay hoosaan u jecelahay, sheekhow, sariirta intaan mararka qaarkood soo qaadan habeenkii, waa niman waaweyn, ayaan isa soo garab seexiyaa." Ka warran, waxaasi jacayl maaha? Oo ma ogtahay waaba lagaa qaadi karaabe labadabe. Dad fara badan baa family plan bay galaan, moogtay? Ma soo garan maysaan family plan? Waa in hal cunug baa la dhalayaa, 5 sano, 6 sano ayaa waxa weyn loo gembinayaa ilmihii. 10 sano ay dadka qaarkood iska dhaafayaan dhalmadii. Waxaa u badan dadkan aan Soomaalida ahayn baa u badan. Innagu weli waa cusubnahay. Marka hal hal cunug baad ku arkay iyo laba laba iyo markaasaa waxaan is idhi, oo hadduu Ilaahay labadanba ka qaada, xaggay aadayaan? Ilaa ilmihii waa kuwan iska joojiyey. Markaasaad arkaysaa 50 iyo 60 iyagoo ah oo hal hal ilmood haysta. Moogta dhalmadiiba kaa dhammaatay, wixii aad meesha heshiba kaa dhammaaday, xabadihii kaa dhammaaday, ilmihiina mar hore aad iska joojisay. Soo nasiib darro maaha? Waxaan ka wadaa ilmaha in lagu tarbiyadeeyo weeye alistiqlaaliya, inuu ilmahaagu uu mustaqil noqdo, guri gooniya, alaab gooniya, wixiisu ay gooni u noqdaan, wiilashuna gooni u noqdo, gabdhuhuna waxoodu gooni ay u noqdaan. In la isdhex yaaco oo iyagoo yar yar yacni ixtikaak ay sameeyaan baa la diidan yahay. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, wasaa-isha tarbiyada ilmaha lagu tarbiyadeeyo bay-o wanaagsan ilmaha in loo raadiyo. Waddankan aan waxaan odhan lahaa, war ninkii awood hayow, ilmahaaga la haajir. Ninkii awood heli karayo oo tigidhka ilmihiisa ka bixin karayo, ilmahaaga waddan Islaam geyso, ha kuugu soo barbaaraan oo wax ha kuugu soo bartaan oo ha ku weynaadaan. Markay weynaadaan ee yacni iyagu caqligooda iyo maskaxdooda ay isku wadi karayaan, haddaad u baahatay inay meelahan wax ka bartaan, dee iyagii u taallaa. Laakiin intay yaryar yihiin bay-a islaamiya in loo raadiyo waa laga maarmaan. Hadday taasi kuu suurtageli weyda, marka gurigaagu waa inuu noqdo bay-ada koowaad, environmentiga ilmahaagu uu ku korayo environment nadiif ah oo daahir ah. In gurigada macaasida iyo dunuubta aad ka ilaaliso, muusikada iyo heesaha aad ka ilaaliso gurigaaga, akhlaaq xumada iyo fasaadka ilmuhu indhahoodu ay ku dhacayaan aad ka ilaaliso. In gurigu noqdo guri nadiif ah, guri islaami uu noqdo. Environmentiga kale ee nagu xeeran waa iskuulladii iyo madaaristii. Waxaan dhihi lahaa, war qoyska ay u suurtagelayso ilmahaaga Islamic school geyso.
Wuu ka fiican yahay in badan oo badan public schoolka, wuu ka fiican yahay public schoolka, waad garanaysaan. Haddana dee waxaaba la pass gareeyeyba akhlaaq xumo tii ugu dambeysay in la idhaahdo waxaa lagu dhigayaa iskuullada publica, yacni galmada lagu dhigayaa oo cashar looga dhigaya, waxa mataqaana looga dhigaya carruurtii wiilasha iyo gabdhehe. Iska daa ikhtilaad iyo waxa mataqaanaa waxa kale ee yacni ku hoos qarsoon. Waxaan odhan lahaa marka, war shilimada yaynaan eegin. Maxay kuu tari shilimo aada urursatay ood save garaysay haddii ilmahaaga akhlaaqdooda iyo diintooda ay lunto? Waxaynu in badan ku dadaalnaa inaynu xoolo samaysano iyo hanti iyo guryo iyo business iyo oo maxay kuu tari haddii ilmahaaga waxa weyn yacni Islamic school darteed uu waayey, uu u lumo? Business maxay kuu sheegay adiga? Guryuhu maxay kuu sheegayaan aad ka tegayso? Hantida iyo xoolaha aad ka tegaysa maxay tahay? Waxba kuu sheegi mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu dad dhisno. Ilmaha haddaynu isdhino, berri isagaa guryo samaysan, isagaa waxbaran, isagaa mustaqbal samaysan. Laakiin adigu qof muslima soo saar, maskaxdaada iyo muruqaaga iyo xoolahaaga isugee, isugu gee. Environmentiga kale ee loo baahan yahay ilmaheenna si waxa weyn tarbiyo wanaagsan ay u helaan inaynu kula dadaalno waa suxbatul akhyaar, inaynu u dooro cidday la saaxiibi lahaayeen, inaynu ilmaheennu ka warhayno meesha ay marayaan iyo cidda ay la fadhiistaan iyo cidda ay la saaxiibaan. Inaad adigu u doorto oo tiraahdo, "Aabbo, hooyo, hebel iyo hebel baan kugu ogahay, hebel iyo hebelow ilmaha idinkaan ku ogahay," aada iyaga saaxiib uga dhigto, uu masaajidka ilmaha ku xidhnaado. Carruurta masaajidka ku xidhan ee diinta baranaysa ee akhlaaqda wanaagsan baranaysa, ilmahaaga saaxiib inaad ugala dhigto waa laga maarmaan. Waxaan marar badan aan la yaabaa, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo guurka gaadhay oo waddanka joogta. Waxay jecel yihiin dhalinyaradu intay waddankan ka tagaan Soomaaliya iyo waddamada Islaamka inay kasoo guursadaan. Markaasaa waxaan idhahdaa, war kumaankan waxa gabdhaha noo jooga yaa looga tegayaa? Horta ma isweydiisan weli, kumaankum gabdhaha noo joogee yaa looga tegayaa? Aniga waxay ila tahay, ra'yi ahaan waxaan soo jeedin lahaa dhaqankaas isaga ah inaynu wax ka bedelno. Waxaa ku kalifaya wiilasheennu inay yidhaahdaan gabdhahannu waddankii kasoo guursanaynaa waa gabdhahan oo dhaqankii Soomaalinimada aynan ku tarbiyadaynin. Gabadha haddii hooyadu intay garab istaagto ay isku daydo gabadh muslim ah oo Soomaali ah inay ka dhigto, dee wiilashu meel kale waxba uma doonteen. Luqadii lagu barbaariyo, mas-uuliyaddii reerka gabadha wax laga siiyo, oo gabadhu iyadoo yarba in la yidhaahdo intii markay hooyo islaantu wax diyaarinayso, "Hooyo, basasha soo jarjar, yaanyada ii soo jarjar, maxaan ku idhahdaa, wax soo dhaq, guriga soo hagaaji, raashinka baro," iyaduna way ku intifaaci, carruurteeduna way ku intifaaci, soo maa? Gabadhuna dee guurna way noo helaysaa. Marka wiilashan sii ordaya la Soomaaliyan kasoo guursanaynaa iyo waddamadaas meel kale mayna aadin, laakiin waxay ka wada baqanayaan gabdhihii guriga inay noloshii guriga ay wax uga qaban waayaan. Markaasay meel kale waxu doonanayaan. Middaana waxaan dhihi lahaa aan wax ka qabanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif." Qofku mar walba qofka saaxiibkiisa diintiisa ayuu yeeshaa, ee midkiin ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibay. War ilmaheennu, wiilasheen iyo gabdhaheennu cidda ay la saaxiibayaan, ay la soconayaan aan ka warhayno. In badan baad fadhideen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wax yar. Waxaa laynaga rabaa haddii ay waalidiin nahay ilmaha qudwo saalixa inaynu u noqono, inay ilmaheennu inagu daydaan.
Ilmuhu marka uu yar yahay ee teenager uu weli una gaadhin, bannaanka una aadin, waxa uu u haystaa aabihii iyo hooyadii dadkeena ugu fiican yihiin. In aabihii diinta ugu yaqaano, hooyadii diinta ugu taqaano, ugu fiican yihiin, ugu qurux badan yihiin, wax walba. Muddada ay marka ay yaryar yihiin ay indhahaasay maalaan, wax walbana taqliid bay u sameeyaan iyo muxaakaad. In marka aynu tusnaa la rabaa ilmaheennu waxay nagaga daydaan runta, waalidiinta inay ilmuhu kaga daydaan ammaanada, ilmuhu inay waalidiinta kaga daydaan raxmadda iyo naxariista, ilmuhu waalidiinta ay kaga daydaan cibaadada iyo khayrka waalidiinta lagaga daydo. Ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, waa lagama maarmaan ilmaheenna waxaynu u sheegayno innagu inaynu ka dhabayno. Bal ka war haddaad tidhahdo hooyo, aabbo, been ha sheegin, adiguna beentaad sheegayso oo ilmihii ku maqlaya. Haddaad tidhaahdo bal ka waran markaad sii baxayso uu ku idhaahdo aabbo waxaa ii soo iibi, oo tidhaahdo waaye, dhowaanna adoo faramaran aad timaado, maxaad noqonaysaa? Dee beenaalaad noqonaysaa. Ilmuhu markuu faraqa kugu dhago hooyada ay iskaga reebto oo tidhaahdo nacnac baan hooyo kuu soo iibinaya ama geem baan kuu soo iibin, adigoo si firan aad soo laabato, maxaad noqon? Beenaalaad noqon. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin saxaabi ah ayay hooyadii u yeedhay. Waa wiil yar buu ahaa, Cabdullaahi bin Caamir baa la dhihi jiray radia allahu canhu, sida imaamu Abu Daawuud sunantiisa uu ku soo saaray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gurigoodu joogay. Markaasaa waxay ku tiri hooyadii, Cabdallah tacaala uctika, Cabdallah u imo bay tiri, waxbaan ku siinayaa. Intaynan weli siinin ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, maxaad doonaysaa inaad siiso? Markaasa waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan siiyo timir. Haddii aadan siin lahayn kutibat calayka kadba, been baa lagu qori lahaa buu yidhi sal alla alay wasalam. Bal ka warran haddii aadan siin lahayn, ka warran haddee haddaad tidhaahdo kaale hooyo, aada doonaysa inaad ku qabsato, ka war ama aad ku disho markuu kuu yimaado. Waa been weyn wey taniyadu, been caadiyaba maahaba. Ilaahay waxa uu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War kuwii iimaanka laga helayo, maxaad u odhanaysaan waxaydaan samaynayn? Hooyada waxaa laga rabaa inay noqoto hooyo toosan oo xijaabka ku toosan. Hadday hooyada xijaabkeedu galabgalab yahay, ka warrama gabadha inay tiraada xijaabka xidho? Bal ka warrama gabadhaada yarto adiga inay xijaabka, asturnaanta, cifada kaaga dayataa loo baahan yahay. Ka warran haddii hooyadu ay ziino ku baxayso, markay sii baxayso barfuumka halkan buuf buuf isku soo shubto, bannaanka u socotaa, oo gabadhaada yarta may kaa akhrisan haddaad ku tidhaahdo dhowaan hooyo barfuumku waa xaaraana iska daa, adigii weynaabaaba barfuun isku sii shubaye. Hadday bal ka warrama hooyadu haddii qurqurxin iyo naashnaashid iyo indhakuul ay sii marsato bannaanka markay usii baxayso, oo gabadhaad miyaad u diidi kartaa dhowaan? Uma diidi kartid, waayo adigii baa bilaabay. Waxay ku leedahay adaa ay bilaabeen. Miyaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhan walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna? Haweenku ziinadooda iyo quruxdooda yayna muujinin waxa ka soo muuqda mooye. Ziinadu sideedaba labay u qaybsantaa: waa mid khalqi ah oo Ilaahay dee qof walbuu ku abuuray oo uu siiyey, iyo mid muktasab ah oo la kasbado oo la samaysto. Kriimkan iyo indhakuushan iyo waxyaabahan make upka ayaa ka mid a, soo maa? Gabadha uma bannaano intay indhakuulato Oo isa sii hahabayso inay bannaanka ku baxdo, ziino ay saa waxa weeyaan ku kasbato, uma bannaan. Waa arrin loo baahan yahay hooyooyinku inay si wanaagsan ugu baraarugaan. Ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, ilmaha inaynu ku barbaarina loo baahan yahay hiqatu nafs. Ilmahaagu inuu isku kalsoonaado oo dadka hadduu la hadlayo kalsooni ula hadlo, oo waxa uu sheegayo kalsooni uu u sheego, oo cabsida iyo waxa mataqaanaaye waxa lagu beerayo ilmaha laga daayo. Ilmaha waxaynu ku xuuxinaa, wallahi ninkii baan kuugu yeedhaya, ama booliis baan kuugu yeedhaya, ama bahal baan kuugu yeedhaya. Ma aha tarbiya waxaas, ma aha. Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu canhu ayaa waxay sheegaan maalin maalmaha ka mid ah Cumar bin Alkhadaab baa ku soo baxay Cabdullaahi iyo ilmo kaloo wada ciyaaray. Cumar radia allahu canhu amiir ilmu'miniin buu ahaa, faraskiisii watay. Markay carruurtii arkeen isagoo faraskiisii kusoo socda ayay carareen. Cabdullaahi wuu iska istaagay. Cumar baa wuxuu ku yidhi, "Waad maxaad u carari weyday? Ilmihii wada carareen." Wuxuu ku yidhi, "Lam artakib jurman, dembi lamaan iman," buu yidhi, "walam yakun altariiqu dayiqan fa uwasica laka, jidkuna cidhiidhi ma ahaynoo dee waasicuna maadan inaan kuu waasiciyo umaadan baahnayn, marka maxaan u cararaa?" Hiqatu nafsi baa lagu beerayay. Waxaan doonayaa ilmaheenna kalsooni inaynu siino guriga markay nala joogaan iyo bannaanka markay nala ay aadayaanba. Waxaynu isku daynaa ilmaha inaynu wax walba qasab aynu ku samayno oo xataa khiyaarka aynu ka qaadno. Tarbiye ma aha. Ilmihii isagoo 10 jira, 11, 12 ayay weli waxaan doonaynaa hadduu dhar la soo iibinayo intaad soo iibisa tiraahdo, "Waa kan dharkii." Ilmaha inaad u sheegto dharkanaa fiican iyo dharkanaa xun ayaa la rabaa. Khiyaarkan isaga aad u dayso. Hadduu blue soo iibsanayo, hadduu white iibsanayo, colorku doon isagoo ha iibsado, mas-uuliyadda si. Waxaan la yaabay saaka ayaa waxaan internetkan click ku siiyey, waxaan ku type gareeyey "how to raise children". Oon la yaabay dadkan waddankan aan la joogno dad caadi maaha. In allaale intii Islaam inoo sheegayay ee ilmo lagu barbaarin lahaa ayay kuu sheegayaan. Ilmahaaga been ha u sheegin, ilmahaaga khiyaamin, ilmahaaga kalsooni sii, khiyaarka isaga u daa. Gabadhan yartaa haddaan ka hadlayay, cuntada reerka kala tasho ilmaha. Maxaynu casho ka dhiganaa? Maxaynu qado ka dhiganaa? Reerka talada wax ka sii, dictatornimada jooji. Ilmuhu kalsooni ha dareemo, waa lagama maarmaan. Macallinka markuu la hadlayo kalsooni buu ula hadlay, ummadda kale markuu la hadlayo kalsooni buu ula hadlay. Laakiin haddii cabsi iyo dagaal iyo qub iyo qac lagu wado, ilmaha kalsoonidu waa ka lumaysaa, shaki la-aan weeye. Waxaan dhihi lahaa, waa idinku badiyey, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam qudwa xasana ayuu ahaa. Shay walba inaynu kaga dayanno ayaa nabigeena layna faray sala allahu alay wasalam. Ilaahna waa kiilaha, "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Dayasho wanaagsan baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in ku sugan rasuulka Alleh. Nebigu sala allahu calayh wasalam geesi buu ahaa, isaga dadka ugu geesisanaa, isaga ugu dulqaad badnaa, isaga ugu sabir badnaa, isaga ugu naxariis badnaa. Akhlaaqdii inaynu qaadanno, dabaqno, ilmaheenna iyo guryaheenna kula dhaqnaa laynaga rabaa. Akhiiran waxaan leeyahay, ilmaheenna markaynu waxu sheegayno aynu qancinno, amarka kor ka imanaya un aynu iska dayno. Ilmihii muxaawaro iyo sheeko bal aynu isku dayno inaynu sheegayno doynayno aynu uga qancayno. Qanaaco ilmihii aad ku siiso.
Waxay culammadu sheegaan oo tusaale in badan soo qaataan ninkii dhallinyarada ahaa ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimid, markaasuu ku yidhi: "Rasuul Allah, waxaad aniga ii fasaxdaa zinada, aniga waxaad ii fasaxdaa zino." Bal ka waran, waa majliskii rasuulka, saxaabadii baa joogta, wuxuu ku dhiiraday inuu idhaahdo: "Aniga hawshaas ii fasax." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Atardaa liummik? Adigu hooyada xumaanta raalli ma uga tahay?" Markaasuu ku yidhi: "Maya, rasuul Allah." "Atardaa liukhtik? Walaashaa in xumaan lagu sameeyo raalli ma ka tahay?" "Maya, rasuul Allah." Gabadhaada raalli ma uga tahay? Maya. Eedada raalli ma uga tahay? Maya. Habaryartaa raalli ma uga tahay? Maya. Dee haddaba dadkan kale, gabdhahan kale, nin bay hooyadii tahay, nin bay walaashii tahay, nin bay eedadii u tahay, nin bay habaryar u tahay, nin bay gabadhiisa tahay. Sida aduguba aadan raalli uga ahayn naftaada, ayayna iyaguna raalli ugala ahayn xumaanta. Markaasuu nebigu sal Allahu alay wasalam laabta intuu ka dharbaaxay ayuu u duceeyey oo uu ku yidhi: "Ilaahayow, qalbigiisa ka saar, yacni waxa weeyaan xumaanta, farjigiisana Ilaahu ilaali, watahir qalbaha." Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: "Maa hamamtu bifaaxishatin bacda dalik." Weligay iyo Allah iyo dambe xumaan kuma hamin. Ilmahayna inaynu ka dhaadhicinno akhlaaq xumo, haddii aad aragto isagoo samaynaya, gabdho kale ku samaynaya ama xumaan raadinaya, inaad tiraahdo: "Hooyada adiga raalli ma uga tahay? Maya. Walaashaa raalli ma uga tahay? Maya. Eedadaa ma uga tahay? Maya. Habaryar ma uga raalli ma uga tahay? Maya. Dee kuwa gabdhahana dad bay la dhasheen oo iyaguna raalli ugama aha." Inaynu u sheegno shay kasta reason iyo sabab loo sheego oo la idhaahdo shaygani sababtaas u xun yahay, wrong ma aha. Hadduu xaaraan yahay waa inaad tirahdo waa xaaraan. Hadduu xaaraan yahay waa inaad tirahdo shaygani waa xaaraan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen midkood baa sadaq, yacni timir sadaqa ahayd, zake yahay, ayuu qaatay, markaasuu afka geliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Kakhin kakhin, waa ish ish." Waa ilmo yaroo sabi ah. Markaas weliba reason buu u sameeyey, wuxuu ku yidhi: "Miyaadan ogeyn sadaqadu inayna xalaal u ahayn Muxamed iyo aalkiisa?" Wiilkii yaraa waa ka tuuray. Hadhihin haddii ilmahaagaad xumaan ku aragto, hadhihin waa yaryihin, ka jooji, waa wrong hadhihin, waa xaaraan dhe. Ha u fudaydinin, waa xaaraan, Ilaahay raalli kama aha, rasuulkiisu raalli kama aha, diintu way xarintay, naar iyo cadaab baa lagu gelayaa. U sharax. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa weydiisanaynaa inuu inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu caruurta inoo xifdiyo. Ilaahu caruurta noo xifdi, Ilaahu wiilasha noo xifdi, Ilaahu gabdhaha noo xifdi, Ilaahu ahelka noo xifdi, Ilaahu fitanta iyo mashaakisha adduun Ilaahu ilmaha nooga ilaali. Ayuha alakhawaat, insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka aada maanta kulankan kasoo qayb gasheen, idinka iyo walaalaha kaleba. Madarasatu Iqra waa madarasada aad garanaysaan ee khayrka badan uu ka socdo, ka warhaya insha Allahu tacaala. Waad ka dadaashaan, dadaalkiina halkaa kasii wada insha Allahu tacaala. Macalimiinta iyo mashaayikhda gacanta ku hayana Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ha xifdiyo iyaguna insha Allahu tacaala, sabir iyo dulqaad iyo adkaysi ha muujiyaan. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.